Saa ujeediin, gabdhahan waxay inta u taagan yihiin inay qiimeeyaan wiilashan. Sidoo kale wiilashan waxay inta u taagan yihiin inay qiimeeyaan gabdhahan. Gabdhahana ka bilaabayna markasta, ladies first aan lahay. Gabadhana ka bilaabaya. Soo dhawo.
Waa dhawahay.
Waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo?
Thank you, waa dhawahay. Niisha, asxaabta Ridwaan dhammaan waa idin salaamay.
Diyaar ataa marle barnaamijka?
Yeah.
Maxaa isla arki doonaa?
Wax badan oo la yaab ah.
Dooqagaa isla arki doonaa.
Yeah.
Wiilasha waa u wada jeedaa umalaynaya. Imse wiilada ujeedaa?
Afar.
Afar wiilaa ujeedaa.
Yeah.
Ayaga dhan ma kala yareystaan mise?
Way kala yareystaan.
Waa kala yareystaan?
Yeah.
Waa og tahayba.
Yeah.
Dooqaadaa isla arki doonaa. Qiimeynta waxaa waaye wejigiisaa fiirinee, lebiskiisaa qiimeynee, kabihiisaa fiirinee, waxba yacni hala harin, ma fahamti? Qofka is leedahay qofkan dooqayga waay, guriga hooyaday waa geen karaa, ama hadduu lacala jeceyl amaba xiriir iisoo bandhigto, yani waa ka ogolaana aan leedahay, aan qiimeyne. Waa fahamta maleynaa?
Yeah.
See dareemaysaa?
Walaahi saaid cabsi cabsi waa walaa meeshaan.
Okay, dhima leh. Soo dhawow dhinacan. Wiilkanaa ka bilaabaynaa. Dooqaada ma yahay? Ma qiimeynaysaa?
Maya, dooqayga ma sideeda banaan ragga cad kama helo. Because of dumarka dhan ay leh. Taasaa aaminsanahay.
Caddaanta bislee miya? Wax kale ma jiraan?
Yeah, stylekiisa laakiin wuu dhisan yahay, like joskeyga maahan.
Ma ka helin?
Yeah, because of naagti socotaba waxaa waaye damacaa galaya nin cad oo nuuraa hadday aragto.
Maxaa leedahay marka? Soo madoobey maa leedahay macnaha?
Yeah, ishuuri cabaarka hortaa madowaatida qurax aad gaaris camal.
Okay, dhib ma leh. Waxaa aadaynaa next, wiilkanaa nooga xigo.
Okay, kan haddaa fiiriyo asna dooqayga maahan because of kama helin labiskiisa. Ragga taada banaan oo surwaalada xirta kama helo.
Maxay xiran lahayn marka?
Like jeans waa qaabili lahaa, like designkan I don't want, ma rabi.
Aha. Maxaa la bedelayaa marka? Maxaa la bedelayaa?
Su-aalaa ku weydiinaa, qalaliyo ma qabtaa? Asaa dhan iskugu qaloocinaysaa. Hadda kaama helin aniga, dooqayga matiid.
Okay, diyaar waay, waa mahadsan tahay. Wiilka saddexaad aadayna asagana. Kabaha ka bilaabaysa qiimeynta, surwaalka ku xigo, wejigaa ku xigo, yani inuu dhisan yahay, jiimamka meelaha aadaa, yani dooqa adaa taqaanid.
Ma qaadaba kana calooshiisa weyn mujeedid.
Okay, aha.
Gym ma qaado.
Dooqaada miyaa ninkan?
May, dooqayga ma ahan. Abo, intee lagugu hayo? Su-aalaa ku weydiiye. Shower la'aan maa Nairobi ka dhacday?
Shaqadaad maantaas.
Ma qabaysatid?
Shaqadaad maantaas.
Waa tahay.
Ma cadaysataa horta adi?
Because of qof dumar ahayd.
Afkiisa soo dhaq markaas ila soo hadal horta.
Qof damaca.
Afkaada u rooybaysa ilaali horta. Horta gabdhaha kale waa la qaabili karaa, waa iska qurxoon yihiin, laakiin adi afkaada
Dhib male, adi hadhow aarsan doontaa.
Ma lagu qaabili karo.
Adi hadhow le hadli kartaa.
Xitaa jooskeyga ma tihid.
Okay, wiilkana aadaynaa, waa wiilkii afraad oo meesha taagan waaye.
Kan inkastoo wadaad uu egyahay, khamiiska maalinka jimcaha igu sirayo, asagaan qaabili lahaa, qaadan lahaa.
Okay.
Yeah.
Dhib ma lahan.
Qurxi waa ka xumaa, sorry, maku qaadan karo.
Ma adi hadda lagaama rabo, hadda hadal lagaama rabo inaad qaadanaysa in kale hadhow aan arki doonaa. Hadda haddii lagu doorto thank you aa leedahay, haddii lagu doorana waa aamuseele.
Dhib ma lahan. Anyway, hawsha sheega waxa qalbiga ku jira, laakiin
Inkastoo laigu daadiyey, daadiskana meesha imid.
Ma laakiin dooqa waa mahano.
Dooqiga waa, yaa.
Okay, dhib male, aad umahadsan tahay. Leenkana isaga laabanaysaa. Thank you very much. Okay, and next wiilasha waay. Wiilkanaa ka bilaabaynaa. Marka hore intaas soo istaagaysaa, asxaabtii asbaraysaa, magacaaga?
Okay, waa idin salaamay family Ridwan. Magacayga waa Axmed. Barasho wanaagsan.
Aha. Meesha waxu taagantahay waa ogtahay?
Meesha waxuu taaganahay inaa gabdhahan quruxda badan mid ka mid ah aad doorto.
Aha. Ti aa ka hesho waay.
Tii aa ka helo yani.
Ti aa ka heli weyso waa inaa u sheegtay inay soo saxdo saa beri u dooratid.
Yes.
Soo ma?
Aad u weyn.
Okay, dhib male. Gabdhaha dhinacnaa ka bilaabayna ayagana. Meeqa gabdhoodaa taagan?
Afar gabdhood.
Afar gabdhood. Ayagana ma wada jeedido?
Waa wada jeedaa.
Okay, hal hal aan ku tusi doonaa. Waxaa arkaynaa tan dooqaada ah, tan dooqaada ahayn. Diyaarata soo ma? Intaa ka bilaabaynaa. Ani dooqaada ma aqaan, adaa taqaanid. Qoftan ka war.
Qoftan way shidan tahay. Waa qurxoon tahay, laakiin jiil way gaaban tahay no xoogaa. Waa ka tegay. Waa ka tegay, ma qaadan.
Dooqaada maaha?
Dooqayga maahan, sorry.
Gaabnaasho bis le ugu tegay.
Xoogaa haa, ilmo dhadheera jeclaano.
Okay, dhib male. Next gabadhan waay bay hore in yar usoo duruq in yar. Qoftan labaad waa ujeedaa.
Oo qoftaan qurxoon tahay, labiskeeda, stylekeeda, yacni model modelna u eg tahay. Laakiin ma qaadan.
Ma qaadan.
Yes.
Haddii dhihi lahayd wax un iska sax, maxaa ka sixi lahayd?
Wala xoogaa isku dara dhihi lahaa cayil yar. Maxaa yeelay cunugeyga loo maleynaano.
Maxaa dhihi lahayd adiga? Jawaab weysa.
Thank you.
Okay. And third qoftana aadaynaa. Okay, gabadha ayadaa soo durqaysa. Okay, next.
Xoogaa ma wareegsan kartaa wax yar?
Yeah.
Wax yar.
Muxuu soconaa?
Ha, soco wax yar.
Okay, socodkay fiirso.
Yes. Soo laab. Wow.
Okay, wax kaloo ka fiir lahayd maa jiro mise in kugu filan way kuu samaysa?
Gabadhan dherarka bisa ka shidantaa. Waxaa leeyahay maya.
Why? Why?
Macnaa wax kale kula qaata ma laha.
Dhegeyso.
Dherarka bisa ka shidantaa.
Waa idaalisadee. Wareegsaa dhahde waa wareegsade, socaa dhahde waa socde.
Sorry.
Ma dhirirka bas iga raacays mise waxa yidhi intaa socdi intaa wareegsanaa oo saan ku tusay maa indhaa kuna nuursanaysa maanta dhan.
Marka hore la qurxooneedno hadda yani qalbigu isbedelano. Marka hore la qurxooneed, yani xoogaa dherarka ay sirayno hadda.
Adataa baraxa tahay.
Thank you.
Okay, dhib male.
Thank you.
Dhib male. Next gabadhan waay.
Yes, qofta hadal ayaa iga fakada horta koo marka ugu horeyso apologize ka bixinaya. Tan labaad qosolkeeda adayna iyadoo qosleysa ma arkino, hadda arka iyadoo qosleysa, qosolkeeda soo jiitay. Stylekeeda qurxoon yahay inkastoo lugaheeda wejigeeda isku ekeen.
Waryaa dadka original wejigeyga original waa.
War xataa haddaad doorta xataa ay diido, fursad labaad, fursad saddexaad la siiyo, ayadoo dooran lahay way u qalantaa.
Ma tahay dooqaad?
Yes, haddii diidda xataa mar labaad fursad la siiyo waa qaadan lahay.
I'm so sorry, bro.
Waa la iska aasinaya.
Thank you.
Yeah.
Okay, dhib male, dooqaad waa laakiin soo maa dhib male, waa isla aragnay. Next gabadhan waaye, soo dhowo. Marka hore asxaabta isbaraysa.
Waa idin salaamay asxaabta Ridwaan Isaaq. Dee anin skinkin bari maayo, Soomaaliga iga dhume. Waa Xaawluul, kusoo dhawaada.
Okay, wiilasha fiirinaynaa, dooqaada isla arkaynaa, qofkaa ka heshid iyo qofkaa ka helin. So ruleka waxaa waaye haddii wax lagaa sheegay, haddii lagaa sheegay aniga kuma rabi iyo jawaab ma jirto. Ayada isla hadli karto.
Laakiin hal midaa kuu sheegaa, haddaad dooqdo kulligood ma soo mari karaa mise kii aad dooqda aa ku taagnaanaya?
Haddii ayaga dhan dooqaa wada noqdaan, dooqaada waa wada yihiin. Okay.
Okay.
Dhib male, wiilkanaa ka bilaabaynaa. Marka hore waa ujeedaa sooma wiilkan?
Haa.
Waa qiimeynaysaa, meel aa wax ka qiimaysa adigu maa taqaanid.
Qurxoota, wiil aad u qurux badanaa tahay. Midda aa kuuga jeclaado maanta dhan isha aa kuuga xadaayay, haddii hadee hal naag ay ku jiidato inaad soo jiida ogaay, ama aniga ama iyado.
Dooqaadu ma yahay mise ma aha? Waa qiimeynaysaa.
Dooqaygu yahay, laakiin hal mid baa kuu sheegayaa. Aniga wiilasha waxaa ka helaan kuu sheega oo dheerka oo murqaha leh. War waxaa ku yiri ilmo qurux badan bay kaa dhalayaan.
Okay, next aadina, next.
Sorry, sorry.
Maxaa dhacay?
Nimanka hurdoona kuma haysto.
Okay, ninkan dooqaada ma aha?
Dooqayga maaha, wuu iska qalloocinoyaa. Hal heesoo raab baa kuugu tuurinayaa, dhegeyso. Nin uma ekid maku dhahaa macan badanow seenay goor muu noqday tuunay gacanta bidixda maxay tahay sida ladanay aamus markay hadlayaan ragga deganay way uu libisan tahay si naagii maxaa iskugu qalloocin.
Okay, waa ku dhamaatay ninkan. Three, wiilkanaa ku xiga.
Abuuba, sorry, laakiin adiga kuma cayni kari, miskiin baa tahay, maanta dhanaa kaa naxaay, maada soo cashaynin.
Waa soo ceshiyey qurxey.
Sorry, haye.
Waa mahadsantahay.
Okay, caloosha soo buuxsoo kula sheekaysan doonaa.
Okay, thank you so much.
Dooqaada ma yahay?
Maya.
Okay, muxuu iska bedelayaa marka?
Miskiin waaye. Ana nimanka ad adagoo oo kibirkoo sanka ku socdaan maaragtay baa ku haystaa, laakiin ninka miskiin miskiin waaye.
Haddii qofa qaadato.
Dhib male, dhib male. Okay, dhib male.
Wiilkanaa maraynaa.
Maxaa ku qosle?
Soo dhowo.
Sorry, aqli dhan kuguma jiro. Number one, feerahaada wuu iska weyn yahay, waad iska gaaban tahay. Waa in ragga waxay dhahaan dadka dhan Soomaali waxay ku dadka gagaaban aqli baa ku jiro, laakiin aqli kuguma jiro. Feerahaada sayid buu iskiga kaa weyn yahay. Foolxumada dulufo, shaawarka 10 meer gal soo qabays. Okay.
Aad waa mahadsantahay adiga. Dooqa waa isla aragnay. Okay, next. Waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhawahay walaalkii Ridwaan.
Asxaabteeda magacaagu sheeg.
Magacii waa Cabdiqani Cabdulaahi Cali.
Dooqada isla arkaynaa. Okay.
Ah, yes.
Dhinacna ka bilaabeynaa. Qofka waxa laga bilaabo kasta cabsi cabsi waa soo ma?
Maasha Allah, horta gabadhan waa qurux badan tahay.
Okay, gabadhana ka bilaabaysaa.
Gabadhan horta wallaahi aad u qurux badan tahay, indhaheedana wax badanaa ka akhri karaa. Marka maasha Allah, inkastoo ay gaaban tahay, waxaa leeyahay baayo kuma qaadan. I'm so sorry. Wax yar haddii dheeraa lahayd oo waa qaadan lahaa Soomaan.
Gaabida bas maa igu nacay.
Okay.
Next, gabadhan waaye, gabadha labaad.
Maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Kaba waalina waa ka wadataa. Hal mar soo fiira baay. Okay, wallaahi gabadhan meelaa ugu tagay malahan, waa qaadan lahaa.
Waa qaadan lahayd?
Yes, of course.
Dooqaada waa.
Dooqii waa.
Okay, dhib ma leh. Thank you, waa mahadsan tahay.
Okay, qoftaan usoo jeesanaa. Horta Qoftaan af weynay leedahay horta.
Number three.
Afkeeda weyn horta meel laga qaato ma lahanbo. Af weynay leedahay, iska liirsanee. Mayo wallahi abbaay, afkaa markoo soo yaraysid waa lagu qaadan karaa, laakiin intuu afkaada weyn yahay ma lagu xarko karo, gacanta ma lagaa qabsan, gacanta ma lagaa qabsan karo. Mayse ay u goosanayaan afkaada waa ka cabsan waaya hadee. Adoo af weyn la ookiyaalo soo qaadatay, yaa ku argay, yaa ku qaadanaya marka? Af weynaa leedahay, ookiyaalo soo qaadanay.
Dooqaada maaha.
Bismillah, qofta Oromo miyaa? Bismillah.
Okay, dhib male. Next, gabadhan waaye.
Aad iyo aad qoftaan way qurux badan tahay, maasha Allah. Indho yaroo qurux badanna way leedahay. Laa ilaa hal mar iyo qosla bayno. Ah, laa ilaa illa Angelia taa walaa. Marka dhib ma lahan, aad iyo aad waa qurux badan tahay, maasha Allah. Istiilkeeduna waa saxan yahay. Caawa si fiican u soo labisatay. Laa ilaa marka waa ma qaadan lahayn.
Sabab?
Sababaa ku qaadan lahayn aan ku sheegaa. Horta gabadha markii la qiimeynayo waa inay xabadka ka dhisan tahay. Meesha koowaad oo indhaha qabanayan jastiga waa xabadka waa. Marka xabadkeeda ma diyaarsano. Marka haddii wax yar kusoo dari lahayd caawa, waxaa waa indhihii way qaban lahaadeen. Waa qaadan lahaa marka.
Dooqaada maaha marka.
Dooqeyga maahan.
Okay.
Haddana Okay, May.
Dhib ma leh. Wax kale baa kuusii leewaan. Hadal kusii haamiyaa weli.
May, wax kale misiyaayaan. Okay, waa dhamaystitaankiis.
Okay, dhib ma leh. Aad u mahadsan tahay. Next, abayo ah. Noo soo dhaweynayaa.
Waa dhowahay.
Asxaabtayda magacaadu sheeg marka hore.
Barasho waana saxaabe. Magacayga Ubax ayaa lidhahaa.
Ubax baa kusoo dhaweynayaa. Waxaa isla arkaynaa dooqaada, soo maa?
Okay.
Wiilashan shidan waa ujeeda, soo maa? Mise kulama shidna adi?
May, caadi, way wada shidan yihiin.
Wejiyadooda ma wada jeedaa?
Haa.
Stylekoodana?
Maasha Allah.
Lebiskoodana?
Waa qurux badan yahay.
Kabahoodana wada fiiri bal, misleeyihiin macnaha?
Dabcan haa.
Okay, dhima leh. Wiilkanaa ku bilaabaynaa, asaa noo soo durqaayo. Wiilkan si khaasa waa ugu jeedaa, soo maa? Markii laga baxa afarta wiil hal mar wada fiiris. Wiilkaas oo ma jeedid? Kor iyo hoos ma ugu jeedaa?
Dabcan haa, wiil qurux badan waaye oo dhisan.
Dooqaada miya?
Haa, duuqayga weeyaan.
Ma qaadan lahayd?
Haa, dabcan, meel ooga taga ma lahan. Waa qurux badan yahay.
Okay, next, wiilkanaa kugu xigo. Wiilkan waa ujeeda, soo maa? Shaati wataa, garan blue wataa, surwaalkiisa dadka girka leh waaye. Waa ujeeda, soo maa?
Haa, dabcan waa ujeedaa. Maasha Allah, wiil dhisan waaye. Waxaa iska qurux badan yahay. Laakiin subarka hulufa.
Aha, surwaalka okay. Inta kalena?
Intii kale maasha Allah wuu ka dhisan yahay.
Ma qaadanaysaa mise?
Haa, dabcan, hadduu sarwaalka iska soo bedelayo.
Wiilka saddexaad.
Maasha Allah, waa dhisan yahay isagana. Waa qurux badan yahay. Marka
Dooqaada miya?
Doqayga mayo.
Maxaa ka qaldan?
Waxba kama qaldana dee. Wiil qurux badan weeyaan. Laakiin weji ahaan aniga wejigaa ka dhuumana, asaga wejigu ka dhuuman yahay. Marka qaab daro weeyaan.
Nin wejiga hilib leh sidii hadda wiilkan oo kaleeto.
Aha, aa rabtaa kaniin lacabaa jira maalmahan Rayaan Bajaaj.
Ma laha kaniiniga soo cabi karaa.
Ya dooqaada maaha?
Mayo.
Maxaa leedahay marka? Iska sax.
Abuu, sharoobada hadda la xiiseyna way soo cabno. Okay.
Dhib male, ninkan dooqaada ma noqon. Waxaan aadaynaa wiilka ugu dambeeyo. Waa ujeeda soo maa? Aha, qiimeyntaada dooqaada ma yahay mise?
Dabcan haa, wiilasha madow aad u jeclahay. Doqeyga weeyaan.
Waa ku qanacsan tahay?
Dabcan haa.
Labiskiisa ma ku qanacsan tahay?
Dabcan haa, wiilasha madow dharka cad markay xiran yihiin waa qurux badan yihiin maahano.
Okay. Dhib male, dooqaada waa wiilka asagana.
Okay.
Okay, diyaar wey. Thank you very much. Dooqaada waa isla aragnay. Magaca muxuu ah? Ubax. Thank you very much. Next waxa waaye gabar waaye. Xanaaqsantaa maleyna qoftan maanta.
Gaabiyaa lagu nacay maanta.
Ya.
Gaabiyaa lagu nacay.
Laakiin dadku ku daawanaya laga yaabaa inuu dooqaada ku jiro ama qof kaa heli karo.
Laga yaaba 40 nin lema hadda.
Magacaaga u sheeg horta ayaga.
Magacayga Faatuush waaye.
Fatuush oo kusoo dhaweynayaa. Intaan ka bilaabaynaa.
Inta maan ka bilaabinaa?
Wiilkan soo ma jeedid? Zaa'ida kor ugu fiirinaysaa maleynaa.
Ma aragto.
Oo kaa dheeraya micnaha. Aha. Wiilkan dooqaada miya? Ma kaash ma dooran lahayd?
Dooqayga waaya.
Wuu yahay.
Maasha Allah, wiil fiican oo style laho. Aad u dheer waaya.
Aha. Uu diyaarsan yahay. Next, wiilkana next ah waa ujeedaa soo ma? Kor iyo hoos ma ujeedaa?
Kor iyo hoos uga jeeda, laakiin indhihiisa lama arka.
Aha. Hadda ma ujeedaa?
Ah.
Aha. Dooqaada miyahay? Ma dooran lahayd? Ma kaash?
Waan dooran lahaa. Wiil maasha Allah dheer. Inkastoo surwaalka la hoof yahay, laakiin waa lagu bedelaya.
Dooqaada uu yahay.
Surwaalka la lagugu nacaa maan wax kale ma qabtid.
Okay.
Laakiin dooqayga waan dooran lahaa.
Next, wiilkii saddexaad waay. Ma ujeedaa isagana kor iyo hoos? Ma ka heshay?
Maasha Allah.
Dooqaada ma yahay? Ma dooran lahayd?
Maya.
Labiskiisa, stylekiisa, quruxda Ilaahay siiyey oo ku abuuray, taas labisku way ka duwan tahay moogta.
May, maasha Allah, qurux Ilaahay waa siiyey. Laakiin ima soo jeedin wiilkan xagga labiska. Waxa dhan dooqayga ma.
Dooqaada ma aha. Ku qax Maxaa leedahay?
Gym aadi lahaa. Gym aadaa dhihi lahaa.
Gym aad kow. Maxaa kale?
Waxaan style maahan, dhar fiican iga soo xiro.
Wiilkii ugu dambeeya murana, number 4. Wiilkana qiimeynaysaa, timihiisaa fiirinaysaa, ma shalaysan yihiin?
Kuwaan kuwa bil la shaleeyo ma kaatimaan.
Aha. Khamiiska, dharka, garkiisa, wax kasta.
Ninkaa gaabay, anaa gaabi isku nacay. Nin kaloo gaaban ma rabaan. Qof i dhaamaan rabaa.
Maxaa bedel leenahay? Number 1.
Number 1 timaha iska shalay alle.
Number 2.
Wax kale ma qabo.
Inta kale waa caadi. Timaha un.
Iyo kabahaan iga soo bedelaa le, way daalan yihiin.
Okay, dhib male.